Degdega Xasan Eelaay oo awood ku tegay Buur Hakaba isaga oo hub iyo askar ay la socdaan, waxaana la wehelinayay qaar ka tirsan wasiirada. Haddaba diyaarad helicopter ah ayay sidaan ku tageen, waxaadna moodaa dagaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed in filmada Hindiga oo kale waa mid aan macquul ahayn. Baleelada waa mission impossible, sida uu leeyahay Sadaam Caliyow oo ah wasiiru dowlad, taas oo uu wehelinaya Xasan Eelay. Haddii ay tageen Buuraha Kabane, waxaa soo dhaweeya askar, mas-uuliyiin iyo shacab, iyaga oo durbaba askar halkaas joogtay ayba hub u qaybiyeen oo in muddo ah tababar halkaas ku qaadanaya. Haddaba qorshaha uu Xasan Eelaay u tegay waa uu ka hadlay, waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa, qorshihiisa Baydhabo dagaalka ay ku qaadi doonaan, taas oo ka dhigan Buur Hakaba in ay noqon doonto saldhigga ugu weyn ee lagaga duulayo Lafta Gareen. Lafta Gareenna marka xaalka ayaa ku xun. Haddii Buur Hakaba ilaa iyo Baraawe ciidamo loo daabulayo, afaafka hore ee Baydhabo ayaa suurtagal ah in ciidamadu ay soo gaaraan saacadaha soo socdana. Dagaalkii kii ugu xumaa abad ayaa markan qarxaya. Xaalka siyaasadeed ee dalkuse waxa u muuqdaa mid jahwareer ah. Awood ayaa la aaday, dastuurkii iyo heshiisyadii kale meel ayaa la dhigtay. Reerka waxa u haray doonaa ciddii adkaata. Dowladuse markan Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba Koonfur Galbeed in ay mudnaan muhiim u leedahay, isaga ooba saacad 24 saac u qabtay Lafta Gareen. Haddii lagu soo qaban waayo mas-uuliyiinta, taliyaasha ilaa iyo ra-iisul wasaaruhu in ay daaqada ka bixi doonaan, sababtoo ah wax ay hayaan ma lahan ayuu taagan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada Lafta Gareen lagu soo qabanayo, shirqoolka lala maaga yahay, diyaarado macquul inay tahay inay Baydhabo duqayso oo iyadoo naftigeeda suurtagal ah, sidoo kalena dagaalka oo saddex jiha lagu weerarayo ilaa iyo Gado oo ciidamada laftigooda ay kasoo geli doonaan dhanka iyo Baydhabo, taas oo ka dhigan in qorshaha dagaalkan uusan ahayn keliya doorasho Baraaba lagu qabtee, ay tahay in nolosha lagu soo qabto madaxweyne Lafta Gareen oo Baydhabo awood lagula wareego. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka oo iyaguna saacadaha soo socda go-aankooda ku dhawaaqi doono in ay Baydhabo iskaga bixi doonaan ama inay difaaci doonaan, xilli dowladdu ay war soo saari doonto, taas oo ka dhigan in ciidamada Itoobiyaanka aysan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, taas oo ka dhigan inay dalka u joogaan sharci daro. Haddaba dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maro ma ka dhalan karaa haddiiba dowladdu ay warkan soo saarto oo ah in ciidamada Itoobiyaanku aysan ka mid noqon karin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, taas oo sharciyadooda la laalayo? Haddaba waan kula wadaagi doonaa qorshaha Itoobiyaanka Baydhabo inay iskaga baxaan ama inay ku adkaadaan, tay dooran karaan, ma Lafta Gareen mise in ay dowladnimada Soomaaliya danaha ay keliyihiin ay ka doorbidaan? Xaalkuse halkuu maraya? Lafta Gareen oo saraakiisha Itoobiyaanka baryaya, odayaal uu isku soo aruuriyey, iyo sidoo kale in ciidamada Baraawe la geeyey oo uu xitaa ka hadlay guddoomiyihii baarlamaanka, afhayeenka baleelada.
Kuwa saaka magaalada Baraawe aad u dirtayna dhibaatay geysanaayeen, iyagana dhibaataa loo geysanaa.
Haddaba xaalkaas oo guud aan kula wadaagi doonaa ciidamada Haramcad taliyaha hogaaminaya Baraawe oo keliya mayaa la geeyey, hase Buur Hakabama tageen? Sidoo kale Diinsoor ciidamada la geeyey iyo sidoo kale duleedka Baydhabo ciidamada lagu diyaarinaya qaybta 60aad, iyaguse shaqadoodu maxay noqonaysaa? Xogahaas oo idil ayaan daabada kula wadaagayaa iyo waxa uu Lafta Gareen uu go-aano ku gaari karo xilli ay moodidba saacadaha soo socdo suurtagalnimada dagaalkii ugu xuma abad 1991dii kadib in deegaanada Baydhabo uu ka dhici doono. Xogahaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa daabade. Halkan waa Samakeen TV. Muuqaalkan share garay oo saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir, like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii muuqaalka. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba sida aynu la wada socono, dowladda federaalka Soomaaliya waxay waday awood iyo in markan Lafta Gareen cashar la tuso. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ee Haram Cad ayaa la geeyay Baraawe. Taas waxay ahayd ugu yaraan in ay dagaalka dhabta ahayd, balse ay ahayd in Lafta Gareen loo jiheynayo ama lagu mashquulinayo, sababta oo Baraawe Lafta Gareen cabsida uu ka qabi karo waa in doorasho lagu qabtaa. Taasi waxay tahay ugu yaraan mala awaal iyo riwaayada la jelayo, balse ma ahan qorshaha dowladdu Baraawe oo keliya, sababtoo ciidamada dowladda ayaa hore ugu sugnaa Baraawe. Waa meel ay dowladdu gacanta ku haysay.
Ciidamo la geeyana ma jirto cid ay kala wareegi karaan, balse waa qorsho lagu mashquulinayo madaxweyne Laftagareen. Haddaba qorshihii u dambeeyey ayaa sheegaya in Baraawe aysan ilaa imika qorsho in doorasho lagu qabto, balse uu ka horeeyo ka hor dagaal haddii lagu soo guuldaraysto uu noqon doono wejiga labaad, step two ayuu noqon doonaa qorshaha doorashada Baraawe. Balse waxaa ka horeeya in ugu yaraan dagaal toos ah oo loo bareero Laftagareen. Waxaa la tijaabinayaa awoodda Laftagareen, sidoo kale waxaa la wiiqayaa awoodda Laftagareen, taas oo ka dhigan in Baydhabo ay noqoto haddii lagala wareego dowladdu inay xur u noqon karto inay isla Baydhabo doorasho ku qabsato, taas oo ay ku duuleyso in deegaano kale doorasho dadban ay ka dhacaan. Mucaaradkuna waxay sheegeen haddii Baraawe doorasho lagu qabto inay iyaguna ay markaa doorasho ku qaban doonaan Jasiira. Haddaba xogta u dambeysay waxa ay sheegaysaa in markan wasiirkii xanaanada xoolaha ee abaabulka ugu badnaa waday in amar la siiyo oo la yiri shaqadaada qabso. Haddaba diyaarad qaas ayuu ka qaatay Muqdisho markii uu Aadan Madoobe ku guuldaraystay inuu Baydhabo tago. Haddaba waxaa ku wehelinaya wasiiru dowlad Sadaam Caliyow, waxaanay tageen Buurhakaba, halkaasoo lagu soo dhabeeyey. Balse diyaaradda intay saarnaayeen Sadaam Caliyow wuxuu yidhi martani waa mission impossible, oo ka dhigan in ay tahay qorsho gebi ahaanba lagu anfariiri doono, wax aan macquul ahayn sidoo kalena macquul laga dhigayo. Waxa uu yidhi tani waa mid ka mid ah sidoo kale dhacdooyin aad filimo kale u arki jirtay, balse aad si dhab u arkaysid. Sidoo kale Xasan Eelay ayaa markii uu tagay waxa uu la hadlay ciidamo Buurhakaba lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa saddex diyaaradood oo kale loo sii daabulaya Buurhakaba oo hub tiro badan geyn doona, taas oo ka dhigan in lagu hubeyn doono. Haddaba Xasan Eelay wuxuu yidhi waa in Lafta Gareen la saaraa, sidoo kalena gebi ahaanba reer Koonfur Galbeed ay iska xoreeyaan ninkan sharci darada ku jooga, isagoo oo jawaab siinayay madaxweyne Lafta Gareen hadaladii shalaytoola uu jeediyey. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa, dagaalkuna ma horna, balse waxaad moodaa Lafta Gareen diyaargaroobgii ugu dambeeyey inuu galay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa cir iyo dhul in laga weeraro magaalada Baydhabo. Qorshaha ayaa ah in xitaa diyaarado la adeegsado oo Baydhabo lagu duqeeyo madaxweyne Lafta Gareen, waana tii ugu horeysay abad oo looma adeegsanin Axmed Madoobe Jubbaland iyo Puntland, taas oo dowladdu ay leedahay hore dagaal aan hore loo arag, xitaa Shabaab xitaa sidaas loogulama dagaalamo. Sida muuqato diyaarado, helicoptero iyo miigag. Sidoo kale sida aad moodid xitaa ciidamada nabad ilaalinta ayaa loo adeegsan doonaa howlgalkan, iyaga oo diidi doona. Balse ciidamada Itoobiyaanka si meesha looga saaro, dowladdu waxay war soo saari doontaa in ciidamada Itoobiyaanka laga saari doono nabad ilaalinta. Tani waa dhabarjab kale oo xanuun ah. Waxaa laleeyahay ciidamada Itoobiyaanka si toos usoo banaabaxa, sababtoo iminka waxaa ku gambanaysaa magaca nabad ilaalinta Soomaaliya oo amar dowladda ayaa Baydhabo ku joogtaa. Haddii dowladdu ay kala noqoto heshiiskaas iyo amarkaas iyo ciidamadii nabad ilaalinta laga saaray liiskaas, maxaa Baydhabo ku joogaysaan? Waa inaad guryihiina u laabataan oo Etoobiyadiina iska aadaan oo Baydhabo iskaga baxdaan. Haddii ay diidaan, taas waxay ka dhigan tahay inay dalka sharci dare ku joogaan Lafta Gareen iyo Itoobiyaanka in si toosa iyaga hal mid lagula dagaalamo. Haddaba dowladdu haddii Lafta Gareen laga soo tago, Itoobiyaanka haddii ay ku adkaystaan stepka xiga ee ah in ay Baydhabo joogaan, maxaa xigi kara? Baydhabo ma dagaal toos ayaa lagu qaadaya oo Itoobiyaanku ilaalinaya, taas oo ka dhigan inay dagaalkaas Itoobiyaanka si toos usoo geli doonaan, taas oo ka dhigan in jihada dagaalku uu ka weecmi doono Koonfur Galbeed, taas oo dowladdu xataa fursad ugu raadinayso inay dadka reer Koonfur Galbeed ay kacaan, oo ka dhigan inay Itoobiyaanku ay dhulkaas sheeganayaan oo ay ku dagaalamayaan, taas oo ka dhigan dowladdu inay iyadu lafteedu shacbiyad badan ay ku heli karto haddii ay ka dhaweyso. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhiira karaa? Waa haddii go-aanka geesinimada leh ay qaataan Itoobiyaanka oo ay yidhaahdaan Baydhabo meel ugama dhaqaaqayno, ama aynu sharciyad haysano ama sharciyad darro aynu haysano. Weliba xoogo waxay tilmaamayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga inay tiro kooban yihiin. Waxaa jooga ciidamo kale oo aan liiskiiga ku jirin, kuwaasoo iyaguna inay joogaan danaha Etoobiya ayay ka shaqeynayaan ayaa la yiri, kuwaas oo ah inay xuduudaha Etoobiya ilaaliyaan. Etoobiya ayaa iyadana heshiisyo kala gashay xilli Soomaaliya aysan jirin dowlad quwad leh oo xuduudaha ilaalin karta, sidoo kalena kooxa argagixisan ka jiraan. Itoobiyaanku waxa ay sharciyad IGAD ah ka soo qaateen in ay si ay xuduudahooda u ilaaliyaan ay tahay inay farageliyaan siyaasadda Soomaaliya oo ayba xuduudaha Soomaaliya usoo tallaabaan si danahooda ay u ilaaliyaan oo ay uga hortagaan kooxaha argagixisada inay gudaha Etoobiya usoo galaan. Haddii heshiisyadaas ay cugsato Itoobiyaanku, Xasan Sheekh Maxamuud Waxay ku noqon doontaa mid mucjiso ah. Itoobiyaankuna inay Baydhabo sii joogaan ayay ku adkaysan doonaan. Haddaba dagaalka Baydhabo lagu qaadi doono weji kale ayuu yeelan doonaa, balse sheekadu waxay noqon doontaa haddii Itoobiyaanku baxaan si toos ah, Xasan qorsuhu rabay ayaa noqon karta, taasoo ka dhigan Lafta Gareen in markaas si toosa dowladdu ay iskula kulmi doonaan Baydhabo. Ma isku difaaci doonaa Etoobiyaan la'aan Lafta Gareen? Weli ma cadda, taas oo ka dhigan inay tahay cidda keliya oo isku haleynaya inay Itoobiyaanka yihiin. Haddii dowladdu ay ku dhiiratay xataa isla warqadan oo imika qoran oo loo baahan yahay keliya inay banaanka usoo baxdo oo ra-iisul wasaare Xamse oo keliya la sugayo, waxaa la sheegayaa haddii dowladdu ay ku dhiirato inay tallaabo kale ay tahay. Haddaba tallaabooyinka xiga waa saddex tallaabo oo kale xigxiga: dagaal toos ah, Itoobiyaanka oo laga saaro iyo doorasho. Balse sida hadda muuqato dagaalka iyo carqaladda ayaa la aaday. Qorshihii koowaad xitaa Aadan Madoobe inuu Baydhabo tago waa lagu hungoobay. Waxaa lagu guulaysta Baraawe in ciidamo la geeyo iyo sidoo kale Buur Hakaba inuu Xase Eelaay tago oo uu isaga abaabulo. Waxaa xiga waa dagaalka tooska. Dagaalka tooska isagu waa in Etoobiyaan iyo Etoobiyaan la'aan la aadaa, balse tallaabada xoojin karta isla dagaalka waa in warqadaas dowladdu ay ku dhiirataa oo ay soo saartaa, Itoobiyaanku ay iskaga baxaan. Haddaba sidoo kale qorshaha xiga, haddii Baydhabo uu ku adkaado Lafta Gareen, in dowladdu ay aado doorashada Baraawe, taas oo ka dhigan inaysan macno lahaan karin, sababtoo ah dowladdu oo juhdigeedii wada bixisay, dagaal gashay, Lafta Gareen aan waxba u reeban, Baydhabo ku dagaalantay, dabadeed laga guulaystay, doorasho niyajab ah in Baraawe lagu qabto wax macno ah ma samaynayso. Mucaaradka xitaa dhadhan uma yeelan karto, taas oo aan iyadoo lafteedu ay noqon karto. Imika haddii aysan dowladdu si toos ugu dhiiran laftigeeda doorashada la aadi karo oo noqon karto doorasho dadban, taas oo meesha ka saarayso heshiiska dastuurka imika Xasan ee doorasho qof iyo cod ah, taas oo iyadana ka dhigan in doorasho dadban haddii la aadane ay dhammaan doorasho dadban maamul goboleedyada kale iminka ay wada aadi karaan, taas oo iyada lafteedu Xasan meel walba uu aado xataa isaga ayay waxay ku soo noqonaysaa dhabarjab ku noqonaysaa, sababtoo ah tallaabo walba uu qaado waa mid isaga ka hor imaanaysa. Dastuurkan waxaa loo meelmariyey waa doorashooyinka, sababtoo ah dastuurka wuxuu qorayo ayuu taagaya Xasan waa inaa ku dhaqmaa. Haddaba dastuurka muxuu dhigaa? Ma in Baraa doorasho lagu qabto, ma doorasho dadban, ma doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadweyne? Muxuu dhigayaa? Waa doorasho dadweyne. Haddaba Baraa ma lagu qaban karaa? Ma cadda. Haddaba sidoo kale deegaanada kale oo Baydhabo qayb ka tahay ma lagu qaban karaa? Weli ma cadda. Marka dagaalka ayaa uga sahlan. Haddaba dagaalka ayuu aaday. Haddaba aynu markan daawano Xasan Eelaay iyo hanjabaadihu uu Lafta Garan ujeediyay.
Macalimiinta, tababarayaalka ee bahda saxaafadda, culamaauddiinka iyo odayaalka dhaqanka intaba, marka hore waa fadaynana ka salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eedaa farxadninka ete inaynu hadeerna beledkun xadaariga ee Burhakaba. Eedeedan aan ka faraxsanaanay wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Way kale insha Allahu tacaala yoona hana deeri doonaan waqtiyaha dareera rag badan oo isku mid eye Ambasador Iyaas iyo timan badan oo hadda nin suuro waaytay waqtiga oo adkaay dartiyo iyo yoona hana deeri doonaan insha Allahu saacadaha dareera. Wali kale hana deeri doonaa timin badan yaa hana deeri doona oo dowladda ku tirsan. Taasu way kala fadeeya dhallinyaradan oo geeka labisano quruxda badan iyo macallimiintun tababaraasi muhiimadiyo.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo ceenkeeda u daayana cid walba aan isku seegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay.
Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreewin ka hadlaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye, dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Wa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad inta idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, past copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow, adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaan leeyahay. Dhinacaad wax ka raadinaysaan waxba ma jiraan. Wiilasheena walaalaheen ah oo sharafta badan oo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi, waxaan u sheegayaa adduunyada lama maqlin adiga ii dhimo, aniga aan kugu dheefsaday, anaa dheefsanaye, adiga ii dhimo, dhaxanta ii seexo, aan kugu dheefsade, war adiga dhiiggaaga ii daadi, aan kursi ku fariiste. Weligeed lama maqlin. Ma liibaanay lagu liibaanay? 9 bilood baa lagugu dhalay. Ninka saas kulena 9 bilood baa lagu dhalay. Hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay, ma hooyadaabaa gablantay? Sidee hooyadaa la deris ahayd, wiil ay dhashay, ayadana hooyadaa dhashay, adiga kuu adeegsan karaa, kuu dhihi karaa adiga duurka ii tag, waxaas ii samee, kuu dhihi karaa, kuu abaabuli karaa, $100 iyo $50 iyo $1000 kuu siin karaa, qadiyadaada iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo ciradkaaga iyo dadnimadaada see u gadan karaa? Waxaan leeyahay wiilasha, idinkana wax garta. Haddiidan garan soo maaha sida la idiin soo sheegay, idinkana aad rabtaan Koonfur Galbeed kama dhacayso. Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa, sida Ilaahay rooga waa dadkii ku caanbaxay baa nahay.
Wax kastoo nala yeelay, Ilaahay baan u dambaynaynaa. Annaga derbiga dadka ugu dambeeya Ilaahay ku haraana. Ilaahay ya roogasaan u lahayn markuu ragga tashanayay, annagana Ilaahayna laa yudayicuna. Ilaahayna nin ku haray oo aaminay ma dayacayo. Waxaa idiin sheegaa, markii Soomaali ay tashanaysay, dowladda federaalka annagaa dhisnay, annagaa ku harnay. U arka doqonnimo haddaad rabtaan, u arka nooca doontaan, laakiin annaga dalnimo iyo isku kalsooni iyo qiimo rageed baan u arkaynay. Waanu ku guulaysanay, waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan maqli jiray 88-kii ninkii noolaa, 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray: "Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir" baan maqli jiray. Waxay taagan tahay: "Awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhabo ka darbal car hatana kana aqbal wir." Haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ahna kaasoo noqonaya, halhays rasmiga ah kaasoo noqonaya. Ama idaacad taga, ama shirki caawa muxuuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega, ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay, dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan, reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwa farxaya? Waa kuwa samaha jecel. Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiina ad gadanaysaan la dhinta, dadkiina ood ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada ah oo ragga ah oo dadka caaya oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytano, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Ciidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misge madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadal araa ku dhaha bahe, wal kashan oo dhuunqobad araa gale. Owlaada madii la dhalo, haliin haliinkoo maduuli ay jara, haliin haliinkoo hoobada ee jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba iyo gaal dhali, gaalna nabi dhali. Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa goson yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa balaan ilo madiya goroto leefadaas lari, balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaan atina. Wallahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa xayi noolada axyal wadan dalka nooleey is noolay. Wallaahi ini Koonfur Galbeed lanku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya, culimmadiya, ahlulxalli walcaqdiye, ganacsatadiye, hooyooyinshe garba oo saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharafta waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay ee muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray, dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatida gurigaa geshid, qalini bog soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna, cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho.